Maalmood oo ku jiray fridge, maanta ayay go'aansadeen ehladiisa inay aasaan. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa mid ka mid a macallimiinta Soomaaliyeed. Qaar ka mid a ehladiisa iyo xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa halkan oo ah isbitaalka Madiina ee Muqdisho kula hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda miidiyaha, dhallinyaradiina maaragtay u taagan har iyo habeen in magaalada xogteeda iyo arrimaheeda ay ummadda bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan, waa ku mahadsantiin. Ilaah u naxariisto Cabdiraxmaan Maclow. Ustaadkaas waa dhintay, nin dhallinyaro u ahaa, mustaqbal leh, rabo hiigsi inuu dunidan maaragtay ka gaaro. Wuu dhintay gacanka xaqdarnaa. Ilaah u naxariisto, qabrigana Ilaah uu waasiciyo, jannatul firdaws Ilaahay maaragtay ha ugu bishaareeyo, gacantii ka xaqdarnaydna Ilaahay gacanta soo geliyo. Mowqifkeenni hore wax iska bedela ma lahdeen, waa lagu daba jiraa. Gacan ku dhiiglihiina waa rajeynayna inuu gacanta soo galo oo Ilaahay idinkiisa asna laga daba geeyo. Xiriir wuu jiraa, wayna la shaqaynayaan tolkii iyo maaragtay reerkii laga dilay.
Laakiin maxaa keenay in xilligan aad aastaan idinku cadaalad
Iskuma xirna qabri, maxaa la yidhahdaa, meydka xaq buu leeyahay, xaqiisa in la mariyo sida Islaamka qabo ayaan isla afgaranay, waana la aasay. Iskuma xirna in la daba socdo gacan dhiiglihii iyo in ninkii la aaso.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.